Ramadaan mubaarak, aragti cidoon daawadayaal. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in uu diyaariyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in doorasho deg deg ah oo la mid ah tii uu qabsaday bilo ka hor madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe isaguna uu qabsado. Maxaa soo kordhay? Dhowr tallaabo oo uu qaaday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa bannaanka u soo baxaya. Haddii Laftagareen uu aado doorasho dadban, maxaa u xal ah saddexdii maamul goboleed ee isaga uu ka midka ahaa oo laba maamul goboleed ay ka soo harayaan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ballanqaaday doorasho qof iyo cod ah inay u qabanayaan, maadaama Jubbaland iyo Puntland ay diideen, Somaliland horey ay usii maqan tahay, saamileyda siyaasadeed ee dalkana iyagu aysan ku qanacsanayn qaabka ay wax u socdaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Maarso 2025-ka, sidoo kalena ah 2da bisha barakaysan ee Ramadaan. Ramadaanka fadligiisa iyo khayraadka ku jira Ilaahay hana waafajiyo. Salaada, soonka iyo weliba qur-aan akhriska iyo ducooyinkan aan ku dadaalno, dadka masaakiinta ahna inta aan awoodno garab aan siino si ay afuurta iyo saxuurtaba u helaan. Sida warar soo baxaya ay sheegayaan, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa si buuxda uu ugu diyaargaroobay inuu qabsado doorasho dadban, isaga oo meesha ka saaraya qorshaha Villa Soomaaliya ay ku tashkiilinaysay oo ah in doorasho qof iyo cod ah uu kala shaqeeyo. Xog lagu kalsoon yahay oo la helay ayaa muujinaysa in uu u sheegay baarlamaankiisa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in ay u diyaargaroobaan meesha bisha barakaysan ee Ramadaan ay ku dhammaato in doorasho la geli doono. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu iska ilaalinayaa dadka isaga mucaaradka ku ah, waxaana lagu eedeynayaa in 12 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed xilka qaadis uu ku sameeyey, 12 qofna uu ku bedelay. Sidoo kalena mar kale waxaa dib loo doortay Fiqi oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed. Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waa xildhibaan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena waa guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed. Sababta Fiqi mar kale xilkan loogu dhiibay waxaa lagu sheegay inay qayb ka tahay nidaamka u diyaargarowga madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ugu diyaargaroobayo inuu qabsado doorasho dadban. Haddii Laftagareen qorshahan uu ku caddaado, waxay micnaheedu noqonaysaa in hal bacaad lagu lisay ay noqon doonto isku dabaridka iyo sheekooyinka ay wadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xubno ka tirsan baarlamaanka, golaha wasiirada iyo guddoonka baarlamaanka oo ah doorasho qof iyo cod ah ayaan ka qabanaynaa meeshii sanadkan uu ku dhammaado guud ahaanba 68 degmo oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in Soomaaliya ay ka tirsan yihiin. Haddaba daawadayaal, marka aan dhinaca kale xaaladda ka qiimeyno, waxaa soo baxaysa in macquul aysan ahayn in doorasho ay ka maqan tahay Jubbaland, doorasho ay ka maqan tahay Galmudug, waa doorasho ay Puntland ka maqan tahay, doorasho ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed diidan yihiin ee saamileyda siyaasadeed ah in dalka ay ka dhacdo. Iska daa wax kale, magaalada Muqdisho doorashada ma ka wada dhici doontaa mise waa dood kalood furan? Laakiin 68da degmo ee ay leedahay dowladda way ka dhacaysaa, waxaa la leeyahay waxay ka tirsan yihiin Banaadir, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan, Galgaduud, Mudug, qaybo ka mida Puntland oo ay sheegayso dowladda inay ka qabanayso, SSC oo laga qabanayo, Jubbaland oo laga qabanayo, laakiin ma cadda sida loo qabanayo. Tusaale ahaan Gadow kale ayaa laga calaamadeeyey degmooyin ka tirsan in doorashada ay ka dhici doonto, iyadoo Jubbaland ay ku gacan sarayso maamulidda gobolka Gedo. Dadka qaar ayaa aaminsan in qaab online ah uga qaybgeli doonaan doorashadan, laakiin dadka qaar ayaaba online-ka u maleeya in wax la cuno ama wax la cabo uu yahay. Haddaba daawadayaal, haddii Lafta Gareen dhabbihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leexanayo, Cali Guudlaawe maxaa laga filan karaa? Maxaa laga filan karaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Siyaasiyiin badan oo dalkan xoog ogaal u ah oo miirkooda taam uu yahay oo bannaanka ka jooga xukunka ayaa waxay horey u sheegeen in saddexda maamul goboleed ee u ballanqaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay la shaqaynayaan ay yihiin saddex maamul goboleed oo ka aamusan guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka. Sidaa daraaddeed waxay u aamusan yihiin waxbaa ku jira. Ma jirto qof fursad uu helay iska dayici kara. Nimankan min sanad ayaa la siiyey, sanad kalea loo kordhiyey, sharci darray xafiiska ku joogaan. Haba ku joogaanee dantooda ayay ka dhex arkeen. Waxaana hadda u furantay waddada ah Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe xaniinyihiisa ayuu fuulay.
Doorasho dadban ayuu qabsaday. Dowladda ha buuqdo, ha tidhaahdo xayraadan ku saarnay, waa kan Nairobi isaga dabalaabanaya. Yaa ka hadli kara Axmed Madoobe? Waa kan Axmed Madoobe waraysi uu bixinayo uu leeyahay in aniga la isoo qabto waxaa ka fudud in Xasan iyo Xamse aan soo qabto. Marka waxay istuseen ayaa laga yaabaa madaxda maamul goboleedyada, war waakaas Axmed Madoobe wuu laandheereeyey, annagana aan laandheereyno, guud ahaanba aan iska dayno cabsida nagu jirta. Doorasho qof iyo cod ah dalkan kama dhici karto, siyaasiyiin badana aaminsan, annagana aan ku taageerno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli waxay ku adkaysanaysaa in doorasho qof iyo cod ah mooye wax kale dalkan aysan ka dhici doonin. Laakiin dooda taagan waxay tahay, war doorashada yaad u qabanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma waxaad u qabanaysaa beeshaada? Ma waxaad ka qabanaysaa degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir oo keliya? Ma waxaad u qabanaysaa xisbigaaga oo keliya? Ma waxaad u qabanaysaa saaxiibada? Waa dood kale oo furan. Laakiin marka loo fiiriyo qof kasta oo caqliga saaxiib u ah oo siyaasadda in muddo ah kusoo guda jiray, aad u yaqaana siyaasadda Soomaaliyeed, aad u yaqaana siyaasiyiinta shacabka Soomaaliyeed, aad u yaqaana marka siyaasadda loo fiiriyo, waxay istusayaan in dalkan doorasho qof iyo cod ah iska daayay, doorasho dadban ma ka dhici doontaa mise in dooda la geeyo ay tahay. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna fikirkaasi weli uu ka dhaadhacsan yahay oo ma bedelin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena fikirkaasi ma bedelin. Guddoonka baarlamaankana way kala shaqaynayaan fikirka ah in doorasho dadban laga gudbay oo doorasho qof iyo cod ah la qabanayo. Lafta Gareen haddii uu Ramadaanka kadib doorasho qabto, waxay tani micnaheedu noqonaysaa in uu diiday iskudayga iyo qaabka ay wax u rabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka dantiisa uu ka gaaray, sanad ayuu soo dhammaystay, sanad kale ayaa hadda usii socda. Waxaa dhowaan uu dabaaldegay in ka badan 5 sano oo uu xafiiska joogay. Lafta Gareen dadka uu soo dhaweysanayo waa dadkii Nabad iyo Nolol ahaa. Fiqi oo kale, Cali Fiqi waa nin gacanta midig ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah, aad ula soo shaqeeyey. Ragga kale ee Lafta Gareen ku hareereysan waa rag Nabad iyo Nolol ah. Nabad iyo Nolol iyo Damul Jadiid meesha ay kala joogaan waa la yaqaanaa. Sidaa daraaddeed marka waxaa kuu soo baxaysa in Nabad iyo Nolol ay ka shaqaynayso in doorasho ay ka dhacdo Koonfur Galbeed, mar kale dib loo doorto Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadibna uu ka shaqeeyo ololaha doorashada ee Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka siyaasadda sideedaba Soomaalida waxay tidhaahdaa saaxiib joogto ma laha, dan joogta ayay leedahay. Laba walaalo ayaa isdilaya oo siyaasad isku dilaya, ayaa isdhacaya oo siyaasad isku dhacaya, ayaa isgoynaya oo siyaasad isku goynaya. Beritana way isku imaanayaan, hal furin ayay ku wada jiraan ama hal aag ayay qaraabanayaan. Laba qof oo aan walaalo ahayn ayaa sidaasoo kale ay ku dhacdaa. Marka halkan waxaa fursad weyn ay uga soo baxaysaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Nabad iyo Nolol ah, sababtoo ah haddii Koonfur Galbeed go-aankan ay qaadato, Galmudugna iyaduna ka warsug, Hirshabeellena ka warsug, muddada kooban ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u harsanna waxaa la saadaalinayaa haddii Koonfur Galbeed ay dhabahan qabato in madaxweynaha uu cidlo soo istaagi karo, qaabka uu wax u raba gebi ahaanba ay fashilmi karaan. Sidee kula tahay doorashada la fahansan yahay inuu qabanqaabinayo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Qaybta commentiga ee bogoga aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube Hirka Xogaha ayaad commentigaaga ama fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Halkan haddaad nala soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono.